Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Agosto sanada 2025-ka, waafaqsan 25-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qorshaha Netanyahu ee qabsashada Gaza oo hog kusii dhacaya, iyadoo Xamaasna la sheegay in Netanyahu ay gelisay xaalad adag oo jahawareer ah, go-aankeeduna adag yahay. Israel waxaa qasab ku ah inay aqbasho soo jeedinta cusub ee dhexdhexaadiyaasha ka timid, iyadoo raacaysa jidka nabadda iyo soo afjarista dagaalka. Soo jeedintan cusub waxay dhigaysaa heshiis lagu kala bedelanayo qaar ka mid ah maxaabiista la kala haysto, halka Israa'iilna ay weli dhankeeda caddayn mowqifkeeda ku aadan soo jeedintan. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah askar ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Suuriya oo lagu dilay bar control oo ku taala magaalada Tartus. Xamaas oo ku baaqday in cadaadis caalami ah la saaro Israel si loogu qasbo joojinta ficiladeeda guracan ee ka dhanka ah Gaza. Xagga Gaza, waa maalin kale oo Israel ay weli duqeymaha joogtada ah ku beegsanayso dadka reer Gaza, waxaana lasoo warinayaa dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeel ah. Hogaamiyaha mucaaradka Israel oo Netanyahu ku tilmaamay siyaasiga ugu sumaysan dunida. Ukraine oo si adag ugu eedeysay Ruushka inuusan diyaar u ahayn wax nabad ah, xilli weeraro cusub uu ku qaaday iyadoo waawaantu ay socoto. Madaxweynihii hore ee Ruushka oo sheegay in isbahaysiga Yurub ee u socdaalay Washington ay guuldaraysteen, Trumpna uu ka adkaaday. Muxuu ula jeedaa hadalkan? Faahfaahin ku aadan ayaan idiin haynaa. Kuuriyada Waqooyi oo si cad u sheegtay inay horumarin doonto quwadeeda nukliyeerka, tallaabo lagu sheegay jawaabta dhoolatusyada Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ee wadaan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suuriya, halkaasi oo laba ka tirsan ciidamada ammaanka ee Suuriya lagu dilay rasaas lagu furay bar control oo ay ku sugnaayeen kuna taala magaalada xeebta ah ee Tartus, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Sana. Ila amni ayaa sheegay in dhacdadu ay dhacday kadib markii gaari laga shakiyey uu istaagay dhinaca jidka, kadibna ay ciidamada ammaanka ee baaritaanka sameynayay isku dayeen inay baaraan gaariga. Mid ka mid ah raggii saarnaa ayaa rasaas toos ah ku furay ciidamada, taasi oo keentay dhimashada ilaa laba askari. Dambiilayaasha weerarka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana saraakiisha ammaanka ee gobolku ay sheegeen in la bilaabay howlgallo lagu raadraacayo si loo soo qabto loona horkeeno cadaaladda. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maamulka cusub ee Suuriya uu weli ku guda jiro dadaallo xoogan oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida dalka, laguna bartilmaameedsanayo kooxaha ka haray nidaamkii hore ee Bashaar al Asad oo lagu eedeeyo inay horiyaan fooda iyo qalalaase amniga dalka wax u dhimaya. Waa tahay, markana aynu wararka xagga colaada Ukraine iyo Ruushka u dhexeysa jaleecno. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu kusoo qaaday weeraro gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday, saacado kooban kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dhammaystiray wadahadallo uu kula yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Aqalka Cad ee Washington. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in weerarada Ruushka ay beegsadeen bartilmaameedyo ay ku jiraan magaalooyinka Kremenchuk, Poltava, Kharkiv, Sumy iyo sidoo kale Odessa, iyadoo qaraxyo waaweynna laga maqlay bartamaha dalka. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in bartilmaameedyo muhiim ah oo kaabayaal tamareed ah lagu qaaday weerarada Ruushka. Wararka hordhaca ah waxay muujiyeen in ugu yaraan 10 qof lagu dilay Kharkiv iyo sidoo kale Zaporizhzhia, oo ku biiray dadka ku waxyeeloobay ee uu ku jiro dadka ku waxyeeloobay weeraradaasi cunug yar oo 1 sano jir ah.
halka meelo kalena la xaqiijiyey dhimashada dad kale oo ay ku jiraan caruur. Madaxweyne Zelenski ayaa weeraradaasi ku tilmaamay iskuday arxan darro ah oo lagu cabsigelinayo shacabka, laguna wiiqayo wadahadalada diblomaasiyadeed ee socda, isagoo ku eedeeyay Moscow inay si ula kac ah u waafajisay waqtiga duqeymaha kadib safarkiisii uu ku tegay Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa ku tilmaamay weeraradan inay yihiin caddeyn cusub oo muujinaysa in Ruushka uu ka baqayo nabadda kana doorbidayo dagaalka. Iyadoo Zelenski uu kulanka Aqalka Cad uu ku diiday soo jeedin Trump uu ku sheegay in Ukraine ay si dhaqso ah u joojin karto dagaalka haddii ay ka tanaasusho xubinnimada gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale sheegashada dhulka jasiiradda Crimea, halka guddoomiyayaasha ee hogaamiyaasha Yurub, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Britain ay ku celiyeen taageeradooda Ukraine, iyaga oo uga digay Kiev inaysan ogolaan heshiis kasta oo siinaya Ruushka awood uu ku xakameeyo go'aanada amniga ee Ukraine. Moscow weli kama aysan hadlin waqtiga weerarada, balse waxay sii wadataa howlgaladeeda military, iyada oo muujinaysa inaysan xiiso u haynin yareynta cadaadiska xilligan, inkastoo socdaallo iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in colaada lagu soo afjaro ay socdaan. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in hogaamiyaasha Yurub ay yihiin kuwo guuldareystay uuna ka adkaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, xilli weli mugda uu ku jiro sida madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu usoo bandhigi doono arrimaha ku aadan dhulka iyo damaanad qaadka amniga. Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka gudoomiyaha golaha ammaanka ee Ruushka ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku yiri: "Isbahaysiga dagaal ogayaasha ee kasoo horjeeda Ruushka ee la baxay isbahaysiga diyaarka ah ayaa ku guul daraystay inay ka adkaadaan Trump mowqifkiisa siyaasadeed. Yurubna waxay ku dambeysay inay isaga uga mahad celiso oo ay u jilicsanaato." Medvedev ayaa intaa badan adeegsada hadallo kulul iyo weerar afka ah oo ka dhan ah hogaamiyaasha reer galbeedka, isagoo ku eedeeya in ay daba qabadsiinayaan dagaalka Ukraine. Hadalkan cusub ayaa imaanaya iyadoo weli la sugayo sida wadaxaajoodada ku saabsan mustaqbalka dagaalka Ukraine, gaar ahaana xuduudaha dhulka iyo damaanadaha amniga, qaabka loo wajihi doono mustaqbalka. Waa xagaaga aynu markana qooraansano xiisada labada Kuuriyo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu si deg deg ah u ballaarinayo awoodiisa hubka nukliyeerka, isagoo ku tilmaamay dhoolatusyada militari ee Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed inay yihiin muujin cad oo ku aadan doonistooda dagaal hurinta. Seoul iyo xulafadeeda Washington ayaa toddobaadkan bilaabay dhoolatusyada militari ee wadajirka ah oo ay ku jiraan tijaabooyin jawaab celin casri ah oo loogu talagalay hanjabaadaha sii kordhaya ee nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang mar waliba waxay dhaliil adag u jeedisaa dhoolatusyadan, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin tababar duulaan, mararka qaarna waxay uga jawaabtaa tallaabooyin hub. Hase yeeshee, Seoul iyo Washington waxay ku doodaan inay yihiin kuwo keliya ku jira isu diyaarin difaac. Sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi KCNA, Kim waxa uu sheegay in intii uu booqanayay marka burburyo ah in lasoo saaray in dhoolatusyadani ay yihiin muujin cad oo ah in ay doonayaan inay noqdaan kuwo cadowtinimada ugu badan kicinaya. Waxa uu xusay in xaaladda amniga ay ku qasbayso dalkiisa inuu si deg deg ah u ballaariyo hubka nukliyeerka, isagoo tilmaamay in dhoolatusyadii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed lagu daray qodob hubka nukliyeerka ah ku saabsan. Dhoolatuska Gaashaanka Xorriyadda ayaa Isniintii bilaabmay.